Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh. See layahay? Mala fiican yahay? Reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar, mala nabad qabaa? Insha Allah soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa cashir kale, waa Maamowaano, waa halkii aa ogeedeen ya, maasha Allah. Maamowaano iyo saaxiibada qaaligaa, soo dhawaada. Hadalkayga boobsiis haddaa ka dareemaysiina ila gartayaa. Cashirkii maanta aan diidaa inuu caawo baaqda, qaybtii labaad waaye. Soo dhawaada intiina ardada ah ee YouTube-ka fadhida, orod isku taabta qolka sir haweenaa galnay ya. Isku diyaarinta waa nagu dhegay, ma dhahdeen? Maasha Allah, lectureka isku diyaarinta si fiican ha loo dhegeysto ya, hala dhooxo. Haye, lecturekaana hala dhooxo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Aad iyo aad iyo aad aniga horta usi boodaa isku roon. Okay, qolkeedii ma joogno, laakiin isku roon programkeedii aan wadnaa. Isku roon oo dhan waa salaama horta, meel kasta adduunka joogaan, si guud iyo si gaarsi iigu xiran yihiinba. Hala isku rooroonaado, Ilaaha noo roonaadee, sababta oo ah meel bugta iyo farta isogaa layiri. Qofka hadduu xanuunsan yahay asiga lee garanaayo. Caajiska, juucjuuca iyo ciladaha kaleba kulli isku mid waaye. Mararka qaarkood waxaa jira juucjuuc aanan laga hadlin. Aniga maadaama aan ka shaqeeyo howlo hoose, de dabcan dadku way ka cabanayaan, anna waa qiyaasi karaa, waana wax macquula. Markaa fahantane aada ogaan kartid, Ilaahay baa wax oge halkuu juucjuucaas ka yimaada. Marka juucjuuc waxaa jiro dhakhtar aan loola tegin ee iska ilagara ah, gacan ku hayna u baahan yahay, dabiibi dadaal u baahan yahay, daryeel adiga kuu qaasa u baahan yahay. Yaa ila garta sheekada? Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, si guud iyo si gaar. Sida gaarkaa of course dheefaa idiin dheer, Ilaahay daawaha idinkugu daro. Sida guudna waa dhiirigelinta qaata insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Mar dheexa waa idin dhahay wax isku ogolaada. Waxaa jirta marka gabdho dhiirigelinta dhegeysanaya sanado badan, I don't know, 5 sano, 6 sano, 7 sano dhegeysanaya. Hadda sanadkan 2023 aakhirkeeda, 2024 waaba tanaa bilowba jiraa iyo wax yaroo jajabahe, fahmay inuu dhalaalkii ay dhumiyeen. Dhalaalkana markaa dhumido xoogaa it takes time, ugu yaraan 6 bilood waa inaa gacanta ku qabataa. Dabcan dhalaalka markii la dhumiyo kareemku carar mahayaa iyo saliido wax nuuriya iyo kareem wax nuuriya maaha. Dhalaalka waa internalka. So dhalaalka kor of course waa isdhaqdhaqi kartaa yaa, saabuunadaada iyo kareemoodkaada iyo waxaaga waa ka daba ordi kartaa, laakiin dhalaalka gudaha markuu dhumo maxaa dhaco? Dhalaalka gudaha markuu dhumo horta waa lala gabadaa, ciladaha lala gabada waaye. Wuxuu keenaa candar, waa taqaanin candar ama wrinkles. Wuxuu kaloo keenaa daal, fatigue badan oo keenaa daal, wadna xanuun, caajis, korkoo gabow dareemo iyo daal dareemo, wejigoo daal uu ka muuqdo, iyo qofkoo waxyaabo badan ay iska raacaan. So dabcan hadday da'dii kuu hiilinaynin oo 50kiiba la dhaafay ama la galay, sometimes gabdho waxay dhahaan 30 iyo waxaan jiraa, waxaana dareemayaa 60 sano inaan gaaray camal, tacbaanaan ahay. Dadka qaar waa la dhahaa, walahi heblaayo way cimri degdegtay, hebel way cimri degdegay waa la dhahaa. Waxaana loo dhahaa dadku way howlo badan yihiin, mana isku roono. Marka meeshay wax ka baxaanaa wax galaan. Haddaa maanta energy gubto ood shaqo badnaato oodna sidaa u shaqaysay aadan u nasanin oodan isku nafaqaynin, dee shaqada waa kaa daba imaanay. Adigoo marka waxaa arkaysaa weli iska dhalinyarana ah, laakiin gasacado way iska kaa garaaceen. Marka waa dhiirigelin inuu qofku horta is ogaado, way fiican tahay. Dumarkoo kale waxaa la yidhahdaa inaa culays qaadaan xataa maaha. Dhowr waxba waa dhacaan haddii culays qaadaan dumarka. Horta lafaha dhabarka uma fiicno, laf dhabarta dumarka culays uma fiicno, because kiilo badanba ma qaadi karno. Arrinka kale, gacmaha, labada cududooda gacmahana xididaa sidii ninkii raggaa soo boodo, raximkana waa soo durkaa, hoosuu dhow soo dhahaa. So think about it intaa dhegeysanayseen. Waxa hig hig la siinaayo ha layska dhaafo insha Allahu khayr. Waa soo wada marnay, waa wada hinjinay anaga dhan, weliba dadka xoogga furan ila gala sheekada. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha luuqaan galeynaa insha Allah. Walaasha waxay leedahay halee soo duceeyo. Walaalaha horta comment kusoo qoray halee duceeyana, waa idii duceyneyna, ani waa idii duceeyey, adinkana duceysta. Walaalaha ishooda ee qabatayna inay ducada qalbiyan ku raaciyeenaan filayaa. Qof walba siduu wax u jecel yahay oo u khayr horta Allaha siiyo, aamiin. Walaalaha qaarkood markay dhakhtar u tagaan waxaa la yidhahdaa qalliin baa tahay. Okay, qalliinaa tahaa la dhahaa.
Sometimesna marka dhakhtar loo tagaa, dadku ayagoona qarash fiican haysan inay dhakhtarka u tagaan, dadka dhakhtarkooda uu yahay private amaba ku qasban dhakhtarka inay iska bixiyaan. Marka adigii haddaadan jirkaaga wax ka qaldan aadan war u haynin oo qaliinaa taa lagu dhahay, labo inuu horta nabar xanuuna kugu dhegan yahay oo salka dhulka dhigi weyday ood ka seexan weydood cunto ka cuni weyso oo nabar kugu dhegan yahay, qaliinkaas furcadda Allah uga dhigo qof walba midida la saaro qaliinkaas galo. Qaliinna adigoo iska laafiyoona oo xabadna qabinaa lagu yidhaahdaa arrinkaasi arrinkaasoo ku haysto waa qaliin oo kaliya. Naftiina xaq waxay u leedahay mar walba inaad raadsataan fikrad labaad, means dhakhtar kale. Labada dhakhtar bilaa warkooda israaci waaye, halkaasna ay kuu soo baxday fursad armaad gadaal uga degtaa qaliinka. Waayo haddii qaliinka aad ka baqanayso lama galo. Haddaad xanuunaad kale isku ogtahay, xanuunka dhimirka, macaan, cillado haddaa isku ogtahay, gadaalaa looga degaa. Sababta oo ah waa kaaga dari karaa, dad badan oo qaliinka uga daraa. Marka Ilaahayna barya, wixii khayrka ku jira Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Ma rabno wax nooga daro, waxaan ku raysanaan rabnaa iyo qaliinaan Ilaahay ugu mahadino, ugu shukrino, Ilaahay baa na haleeshiye dhahno goori goor intay tahay. Waayo qaliimada qaarkood Ilaahay baa wax oga, waaba iska badbaada nolol, Ilaahay hana badbaadsade. Qaarkoodna dadku waa uga daraan oo lagama kaco, wax la noqon doono marka Ilaahay baa og. Dhaqaatiirtana albaabkoodaba haddaa ka gashid, waxooda waa iska dawada sabanka iyo qaliimo. Sidaada kale si dabiici isku ruuruuri iyo nafta qooy iyo nafaqee nafta iyo farxad raadi iyo cilaaj quraan isi saar iyo waxaas dee ayaga maya ma qoraan. Ayaga waxooda waa qubii qac, danahooda caadiga waa. Dadkan iska reer magaalka oo dhanna dhakhtarka aada u sii boodaanoo qubii qacdaasi iska rabaan. Marka waxyaabo lala gabadaa jirto, cillado badan oo lala gabadaa jirto, qaarna qaliinba ma aha. Hadda maanta hadday neerfaha jirka oo dhan ku wada xanuunayaan, dan qaliin ma tihid. Hadday hal meel noqoto ama caloosha ama meel kale ay noqoto, de dabcan waa ballan hala dhigiyo qaliinkii iyo wax lamida waay. Waxyaabaha qaarkood laakiin ma u baahna qaliin ee waxay u baahan yihiin care. Marka cidnana qasab kuguma laha, adiguba isweydii waa kanaahe. Cilladaha lala gabado hadduu qofku haysto oo dhakhtar u tago, qofka la dhaho cillad noocaasaa ku hayso, cilladaha qaarkood kolley qaliinay soo dha. Hadda baabasiirkan ka hadlayo kale, kareemka oo kale iyo jimicsiga iyo waxaa ku filan. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu qaliin waa ku dhaho. Okay, iska easy waa baabasiir qaliinkiisa. Waxaan u maleynayaa inuunu wax badan ba ahayn. Marka waa soo noqdaa, waa cillad lala gabado, waayo halka la qalaayo waa taqaanaa sooma, waa saxra keentada. Waxyaabaha laga qajilo waa dadka weliba xishoodka badan ee aada ula sii gabadaan. Cillado waxaa jirta lala gabado oon qaliinna lahayn, daawana lahayn, sida dabeecad qalqalka oo kale, fudaydka oo kale, xanaaq oo kale, caydoo kale dadka yaqaano, habaarka oo kale dadka yaqaano, daawo ma leh. Inaad ka waantowdo ood ka weynaato ood ka garaadsato ood isla xishooto ood isla yaabto, muslimka saa uma dhaqma aa istiraa maahane. Haddii kale waxa waa aflagaadada saasaa u firdhinaysaa ilaa cimri waayee laga galaba. Dawana ma laha, dhakhtarna ballan loogama samaysto, lama dhihi karo dhakhtar oo ballanaan rabaa, haye ballanta maxay tahay, waan cay badanahay dadkan aflagaadeeyaa, waa lagula yaabaa. Okay, arrinka kale waa marka xoogaa lasoo weynaado dabeecadda isbedesho oo qofka uunan waxba ogolayn. Waxaa jiro dabeecaddaas dadku ma ogo, laakiin dadku aaday u damaqdaa, qaas ahaan dadka weli dan daruuriya leh way damaqdaa. Marka dabeecaddaas daawo ma laha, dabeecadoo dhanba daawo ma laha, fahansiinna ma laha. Fahansiin iyadoo u qaasa dad hadda arrimaha ka shaqeeyo, oo anigu hadda dabeecadaha waan bartay, laakiin dabeecadihii kuma shaqeeyo. Beriyaa idinkugu shaqeyn jiray, waad ogeedeen, oo laba maalin xataa idinkugu shaqeyn jiray oo meelo systemi hoose aan isku arki jirnay. Marka ma ka shaqeeya hadda arrimahan kaloo dabiibkan iska jiraa. Marka waagii dabeecadaha aan ka shaqeynaynay, cillado badanoo hadda jirka naga qabsada xataa dabeecad xumadaasay ka imaatay. Dagaalo badan oo geli jirnay ama dadku galaan dabeecad xumaday ka imaatay. Dadka qaar dabeecad xumo cunaday ka saameysay, way cunno xun yihiinoo waxay haystaan waa picky eater, waa cunto kasta ma cuni karaan. Marka dastuurihii meel la geeya malaha, wax walbuu kaa hor istaagayaa.
Midda kale, dadka qaar waxay ku sameysaa dabeecad xumada, degdegay ku sameysaa. Wax walba waa degdeg noloshooda. Marka degdegna ma fiicno, waa camal shaydaanaa la dhahaa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waxyaabaha qaarkood marka lala gabado, hadday soo gasho caafimaadkaaga, hormoonkaaga, tabarta. Waxaa jirto mar qofku uu dareemo tabar la'aan, bishu waa dhalataa, waa dhammaataa, caado male, xarakaad male, waxba male, shib. Gabadhu waa gabar yar, waa dhalinyaro, weli ficeed waa caadoonayaan, way dhaqmayaan, Ilaahay hadduu siinaa way dhalayaan, laakiin iyada waa nothing going on. Way cuntaa, way cabtaa, dadka way la xoog eg tahay, laakiin xarakaadka ma leh. Marka waa cilladaha lala gabado sometimes, lagala gabado dadoo dhan, uqdad laga qaado, xataa laisweydiiyo qofka maxaa ku dhacay. Ani waxaan aqaanaa dad markii kow caadada qalqalka ka bilowday fiicnaa, dhowr sano markayna waxba ka qabanin ee saas usii qalqalsaneedna, ilaa iyo memoryga ee ka duqeysay, caado la'aantii, xasuustii ka yaraatay, xanaaqi ku batay, uqdad nafsiga ku batay, degdegti ku badatay, carabku xataa hadalka kelmadaha carabka ka soo baxayo way isbedeleen, like fudaydaa ka dareemay ama nervesaa ka dareemay, hadalka xataa qaylaa ka dareemay, xasil ma leh. Waayo abeesa ku cuntayba afka uma roonay tiri Soomaali. Marka aad maqasho ugxaan malihid, caadadii kugu dhacdana aad weydo, Ilaahay oo aan la waayine, tabar tartiib tartiibne dhalaalka qofka dumara ay taqaanay, dhalaalka dhalinyaronimona ay dhumiso, cirada dho, bidaarta dho, daalka iyo camuumyada wejiga iyo jacjaca dhag, wax walba qofkiioo daalan, 20 sano cimrigaaga inaa ka weyntaa lagu maleeyo, dee niyad jabaa la socdo. Dadka qaarkood xataa waxay dhahaan, "Cajaa'ib maamoona, habeen ma qadin." Laakiin waxaa cunaysahe meeheen cunto fitamiin xambaarsan, cunto nafaqala meeheen. Tiyaa u baahan tahay marka, taasaa u baahan tahay. Marka aan xisaabtano, amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dabcan qof walba wuxuu u ordo ayuu helaa. Dadaalka darfo badan oo taabtaa, emotionka waxaa taabtaa. Waxaa arkaysaa adoo mar dhinac u maskiina, marna dhinac u xaasada ama u dhaga adag. Sometimes waa la af adkaadaa, waa la niyad adkaadaa, waa la niyad jilcanaadaa. Dadka qaar way iska ooynaya, laba kelmad hadaa tiraa wabaa way ooynaya, because emotionka qaabka u haayo wuu ka tambadiyaa. Waana qiyaasaa inuu qofku ka tambadin karo, sababtoo ah maskaxdii wax badanaa ku rakiban iyo muraad Ilaahay xaggiisa laga sugaa. Hadda qof hadduu ilmo rabo, dee ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Odagaagoo caafimaad qaba ama gabadha xaaska soojkeedoo caafimaad qaba, Ilaahay baa leh, iyadiioo caafimaad qabto, haddana reerkii uur ma qaadi karaan, reerkii caafimaad ilmo kuma dhali karaan, hooyadii khatar gelayso, danihii oo dhanaa khatar iska galayaan. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Maalin walba wejiyay leedahay, maalin Ilaahay keena wejiyay leedahay. Sometimes 10 sano haddii cimriga Ilaahay hana daystay aan sii joogno adduunka, 10kii sano lasoo dhaafay isbebedeladiisa aa xasuusatid, wax badanaa isbedelaya. Sometimes waxaa rabtaa adoo kabahaaga bedelay, way cagyahaba ku damqanayaba, adigoo guriga dhexdiisa ku joogayo dhar culculus, ilaa dhaxan jirkiyaa wuxuu dareemayaa daciif, dhaxantii ka tambadiso. Haddaa gadaal xasuusatid, wadamada qabowga dadkeena degan, waagii dhalinyarada la ahaa, dirac yaroo shiidaa guriga lagu dhex maraayo. 10 sano markay gadaal martana, adigoo busta iska daba wado ama fanaanadaha culculus guriga ku jooga arkaysa, oon dhaxanta yar xamili karin. Qolkan gal, qolkan gal, waxa waaye waa raran tahay, maryoolayaa tahay. Marka dhaxan yaraan dareemaa, dhakhtaroo ballan rig ma sameyn kartid. Maaragtay, intaa ay yara xanuunayso, indhaha ay yara qalqalalo, maanta oo dhan ballantaada waxay ku saabsan tahay wax yaroo kugu soo kordhay. Marka dadka qaarkood waxay sameeyaan, wayba iska inkiraanba. Timiyaa soo ruqruqa weygaanay leeyihiin. Dhakhtarkiina u tagaanay dhahan timaha isoo ruqo, way ka xishoonaan. Hadhow markay timuhu kala kacaan, ay bannaan bannaan noqdaan, oy timuhu dhexdooda iska waahanayaanne, waxay leeyihiin, "Ah, waa i gaartay, maxaa qaldanay?" Marka symptomna wuu soo tuuraa hormoonka thyroidkaaga, symptom wuu soo tuuraa. Jirka dhanaa waxaa ka dareemeysaa isbedel, qalayl. Dadka qaar waxay dareemaan dhidid, dadka qaar waxay dareemaan timo, dadka qaar waxay dareemaan daal, jacjac, barbararka indhaha hoostooda.
Dhagahoo qayliyo, marba dhinac waa. Thyroidku symptomya iska soo tuursataa naftirkeeda, sunniyahoo kaa bido, furuurta xoogaa dadka qaarkood xab kacdo, cillado badanay soo tuurtaa iyaduna. Beerku cilladoo soo tuura hadduu fatty yahay, korkoo ku cuncuno, naaska midig hoostiisoo ku xanuunto, dhabarkoo nabro yeesho, gacanta midigoo lagaa qabto, cillado badan oo kilaha cilladay soo tuuraan ayaguna, kaadoodaba cesho karin, rafaadkeedii howlaheeda, dhinaca midig, dhinaca bidix ama dhinacii ay ku fadhidaba, labada dhinacba, labada keliyo dhabarka xaggiisa oo iska kaa balbalayaan oo shingal camal kuu balbalayaan. Raximku waa iska howlo badan yahay, wuxuu soo tuuraa asigana symptom uu soo tuuraa kolow caadada gabana. Marka jirka dhan waa ila garo. Marka adduunyadiina waxay ku tiri idaadahee, adduunyadu waa ruwaayo, dadkana way matalayaan. Adduunyada idaadahee ku tiri, idaba oroday ku tiri, jirkina wuxuu ku yiri iga warqab. Marka yaa yaqaana marka qoda u kacdo, wixiina wax lagu baray maaha oo sii taqaanid. Markaasay dadku waxay leeyihin ma aqaana inay cudur tahee, saasaa isku arkay, ma aqaana inay cudur tahee, mama saasaa isku arkay. Waayo wixii waa symptom jirkaa soo tuuraayo. Waxaa lagu leeyahay jirkaaga waa inaa wax badan ka barataa, hadday tahay xibinta taranka iyo howlaheeda, hadday tahay jirka guud ilaa qalbigaaga. Maanta waxyaabaha qaarkood oo nafta kusoo noqnoqdo hadday kugu badato oo dareemaysid inaad xoogaa naxnaxaysid oo ciil kugu soo noqnoqonayo oo xasuus badan ay kugu soo labaxilaacayso, waa wax khatar ah, sooma? Waa inaad ummad u sheegtaa, nafistaa, inuu isku daydaa inaad qosasho, cafidaa, ciriiriga saa uga baxda Ilaahay idankiisa, waaye arag aa ka noqotaa, u aragtaa arrinka aa soo martay xasuus adag kugu reebay. Alxamdulilah haddaa ka nooshahay. Waayo dadaa cilladaha ay nolosha ka marayaan ku baxo oo saas ku dhinto. Marka gacan ku haynta la sheego waa taasaa, waa nooc walba ka fiiri. Waxyaabaha qaarkoodna yaas nafaqay leeyihiin, loo cuno, loo cabo, dhuudhuujinta caafimaadka. Mararka qaarkoodna nafaqa ma leh, dhiirigelin lay leedahay iyo ducadoo lagugu kabo. Marka xaalisada adduunku waa iska badan yihiin. Marka cunto qaldan la qaatana, hadday noqoto caafimaadkaadbu ku daasho daashooleed, waa itixaanu noqonayaa. Dhalinyaradu dhib male hadday markoo yaa banaanka cunto ka cunaan ama guriga ku dhex shiishiishaan, ayagu waa yaryihiin, waxaa gubaya dheefshiidkooda. Laakiin gabadha iyo wiilka, weliba gabadhu sii daran tahay roon, howlgabaa imaado. Raggana saasoo kale howlgaba ku imaado, howlgab badanaa ku imaada ragga qaar. Marka arrinka arrin israaca Allaha ka dhigo. Waxyaabaha lala gabadaan ka hadlayay, dhuudhuujinta u baahan, waxyaabo badanoo lasoo koobi karnaa lala gabadaa. Ani maadaama idin waaniyo, waxaan idin dhahaa fadlan hala gabanin, goor goor intay tahay sheeg, sababta oo ah laga yaaba in xal laguu helo, daawo dabiiciya laguu helo, dhiirigelin laguu helo, adiga lagu fahansiiyo waxa aa ka damqanayso in aa xallin karto ama aa xeeri karto Ilaahay idankiisa. Marka amuurtana Ilaahay ha sahlo, Allah ha saqiro. Hawshu waa badan tahay si haddaa u fiirisid, si haddaa u fiirisidna ma badno, waa meeshii laga rabay. Ilaahay baa wax walba isku qiyaasa mugta, waa meeshii laga rabay. Marka annaga waxaa inoo khaasa inaan kasoo kabano, Allah noo kasee inta aniga ii saaxiiba ama intaan la shaqeeyaba, Ilaahay daawaha idinkugu daray. Rafaadkii naga gaaray cunto Soomaali, dayicii naga gaaray, intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhiban dhibka Allah ka dulqaado, aamiin yaa rabbi. Inta muraadka le muraadkooda abshir Allah siiyo, aamiin. Cunto Soomaali marka caafimaad ma laha, quruxdaadana horseed uma aha. Isku qaldin markaad yar tahay ood iska qurxan tahay iyo markaad soo weynaato ood xoogaa yaa dhinacyo badan ay kaa taataabato. Maxaa igu dhacay? Waa qurxanaan jiray, aniga indho qabad fiicanaa lahaaye. I know inaa lahayd, laakiin meeqa sanad adiguna ku ordaysa caafimaadkaaga, ku dhaqmaysa, haddii la doono ku caadoonaysay, howl adduunyo ku qabanaysay. Marka timekii waxaa lasoo gaaray adiga aa gadaal u degaysay oo aad indhaha ka keensanaysay, insha Allah. Wax allaala wixii jiro oo caafimaadkaaga ah waa inaad aragtaa ood indhaha keensataa ood wax ka fahantaa ood u aragtaa danahaaga inay muhiim yihiin. Haddaad danahaaga u aragto inayna muhiim ahayn, then waa la daba soco karaa un. Marka danahaaga muhiimadooda arag, wax u quur, waqti u quur, qarash u quur, nafaqo u quur, barasho u quur, Information raadi, ummadda dhexgal, ciddii kugu dhaantoo dhan, dhakhaatiirta wareyso. Waxyaabaha qaarkoodna malaha daawo, waa un dhiirigelinta doono. Ninkii dhulmaraa dhaayalaha layiri. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. La yaab ma laha, isbedelaa imaado, oogada ku imaado, maskaxda ku imaado, fikradaha xataa wuu ku imaadaa. Adigoo wax walba isku ogolaan jiray oo wax walba diyaar u ahaa, mararka qaarkood waxay kaaga dhigaysaa wax walba maya. Kolay naftaada ku tahay in aad waxba u ogoleyn. Marka hala dadaalo, insha Allahu kheyr.